Wafdigani u baxay oo arrintaas ah Fahad Yaasiin kursigiisa inay dalaal u yihiin. Mahad Cawad waa la yaqaanaa, waa ninka warqadaha u qoro Farmaajo, ninka u qoro waay warqadaha ra-isul wasaaraha lagu aflagaadeeyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ramadaan mubaarak. Waxaan caaway halkaan rabaa inaan ku qabto shir jaraa'id oo ku saabsan wafdiga uu Qoorqoor, madaxweyne Qoorqoor uu hogaaminayo ee magaalada Baydhabo tegey, iyo guud ahaan xaaladda Galmudug hadda ay ku sugan tahay runtii, iyo khilaafaadka siyaasadeed ee maalmaha dambe jiray oo gaar ahaan arrimaha doorashooyinka la xiriira. Waxaan rabaa marka koowaad in aan caddeeyo in xaaladda Galmudug ay ku jirto ay tahay xaalad runtii aada u daran. Madaxweynaha Qoorqoor inuu haddeertaan abaabul uu ku wado ciidamo uu rabo inuu ku weeraro Bohol, iyadoo Al-Shabaab ay jidkii Gaalkacyo iyo Hobyo kala gooyeen, kala goyn rabaan oo minooyin iyo weerar ku yihiin, iyadoo Baxdo ay weerar kusoo weerareen maalmo ka hor, iyadoo Dhuusamareeb ay ku hareereysan yihiin, iyo xaaladda abaareeda jirta, in uu yidhaahdo Qoorqoor iyo wafdi u badan reer Galmudug xildhibaanadeeda iyo senatariskeeda inay yidhaahdaan waxaan rabnaa inaan waawaan aan boos uga furnayn ayaan gelaynaa, ayadoo waxaasoo dhami ay jiraan oo dadka reer Galmudug hadda madaxweynahoodii iyo maamulkii uu hub aruursi ku jiro, uu rabo Ramadaankan gudihiis inuu dhiig daadiyo, inay inta iska dalfiyaan oo iska ilowsiyaan inay yidhaahdaan arrimo kale ayaan saloolanaynaa oo aan ayaga u oolin. Runtii arrintaas ayaan darro waaye. Xildhibaanadan waxaan leeyahay oo xasuusinayaa, deegaankiina iyo dadkiina idiin baahan ee shaqo ka qabsada, baajiya dhiigga Ramadaan la rabo in la daadiyo. Baydhabo wax idinka yaala oo tiro badan ma jiraan, cid idiin xil saaratay hadda waa waantaasna ma jirto. Waxaan rabaa arrinta ku saabsan arrintan Baydhabo. Waxaa jirtay dee reer Baydhabo tabasho way qabi karaan, tabashadoodiina xal waa lala gaari karaa. Iyaga guddiga doorashooyinkay ka dhexaysaa, waxay ka dhexaysaa beelo meeshaas dacwooyin gudbiya kuraastoodii. Ma jirto xurguf qabiil oo reer Baydhabo iyo Hawiye ka dhexaysa ama Digil iyo Mirifle iyo Hawiye ka dhexaysa. Xalay madaxweynahoodu runtii si xun buu u cabiray. Waxaadna moodaa Qoorqoor iyo wafdiga hadda maanta tegey in ay ka markhaati kacayaan wixii xala uu sheegay. Haddii meeshaas lagu aadayo waawaan, waxay ahayd waanwaan Soomaaliya o dhan u dhantahay in la aado, laakiin in halkan Fahad Yaasiin niman shaqaalo u ah inay abaabulaan socdaalkaas oo ay yidhaahdaan Fahad Yaasiin baa kuraasti laga reebaya, kuwii South West baa lasoo daynaya, sidaas awgeed Fahad Yaasiin waa in lagu dhex qariyaa meeshan South West xildhibaanadeeda in lagu dhex qariyo waay. Arrintaas ayaa loo cidda abaabushayna waa ognahay. Qoryooley nin la yidhaahdo xildhibaan Galmudug ka ah oo hadda la socda wafdiga ayaa abaabulka iyo diyaaradaha iyo kulli iyo iska lahaa. Runtii waxa ayaan daraa Qoorqoor 14 jeer meelahaas wuxuu isku dayey khilaafaad jiray inuu yidhaahdo waan xalinayaa, isla markaasna asagii mar walbaba uu dhinac la safanayay. Hadda habeen dhaweyto wuxuu soo saaray warqad uu walaac ka muujinayey lana safanayey, ayna iska muuqatay inuu dhinac la safnaa. Haddana waxaa weeye wuxuu leeyahay nabadoon ayaan ahay oo wafdi baan wadanaya. Waxa ayaan daraa marka in wafdigaas ay ku jiraan xubno raba inay dhabarjabiyaan dadaalada ra-iisul wasaaruhu wado iyo shaqada fiican ee dalka ka socota iyo doorashooyinka, xubno raba oo guushiisa mar walbaba kasoo horjeeda, iyo xubno kale oo niyadsan ayaguna inay ku jiraan waa macquul, waana ku jiraan. Laakiin waxaan sheegaynaa meeshaas mashruucaas mashruuc Fahad Yaasiin lagu shaqaynayo inuu yahay. Fahad waa ogtihiin guddiga doorashooyinku kala qaybiyey, waa ku guuleysan waayey. Hadda maanta qabiil buu soo kiciyey, dad qabiilka odayaaluu soo kiciyey, taasna inaysan guuleysanayn wuu ogyahay. Haddana wuxuu kusii daray haddeertaan Qoorqoor iyo kooxdiisii ahayd ilaahu khilaaf siyaasadeedna tusi, meeshaas aan wax ka raadinay ayaa la yidhaha kooxdaas. Sideedaba waxaan ka xumahay ragga qaarkood oo maaragtay saaxiibo aan nahay inay wafdigaas ka mid noqdaan oo sharafkoodii iyo karaamadoodii ay meel uga dhacaan. Marka guud ahaan arrimahan way iska dhammaanayaan, qaab sharciya ayayna ku dhammaanayaan oo waa wax sharciya. Hadda yaa garan kara, ma laba qabiil bay dhexdhexaadinayaan? Ma cid baa u dirsatoo yidhi idinku inta tagtaan noo soo Lafta Gareen noola soo kulma? Maxay keenayaan? Hadday maxay keenayaan? Waxay keeni doonaan sidii la yaqaanay inay yidhaahdaan Lafta Gareen iyo Fahad Yaasiin baa saxan, ra-iisul wasaaraha qaldan. Taasna waa lagu yaqaanay Qoorqoor iyo kooxdiisa mar walbaba. Wax kaloo hadda weyn oo laga filayna ma jirto. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay ha ku kadsoominina, wax badanna iyaysan raje lagu xirin arrintaas.
Waxaanan aaminsanahay in dalkani uu hore u soconayo, dhiqlaha iyo dhibaatada dadka ku wadana aan lagu hoos dugaali karin. Waxaana ayaan daraa in rag maaragtay sharaf leh ay hadda ka shaqaynayaan Fahad Yaasiin kursigiisa sida sharci darrada uu kusoo qaatay in la soo daayo. Arrintaasna meel xun bay raggaas ka gashay. Hadday og yihiin iyo haddaysan ogeynna, shaqada ay hayaan waa middaas. Middaasna shaqadaasna shaqo iyaga loo dirsaday ama ay fasixi karaan maahan. Qabaa'il baa ku dacwooday, dadkii kuraasta lahaabaa hadda dacwo la taagan, ayagaa u gudbistay guddiga doorashooyinka. Halkaasayna taallaa bahashu. Waa waan qabiil iyo arrin xaalmaris. Qorqor baan arkaya asagoo leha waxaan raaligelin ka bixinaynaa. Yaa u dirsaday raaligelin? Asaga yacni shaqo uusan lahayn iyo wax uusan lahayn muxuu raaligelin ka bixiyay hadda? Yaa og muxuu raaligelin ka bixinayaa? Maaragtay, saddex kursi, afar kursi in lagu dhago miyuu raaligelin ka bixiyey? Wax kaloo meesha jiray ma jirin. Marka runtii dee arrintaasi waa saloolasho, waa dalaalnimo, waa forex, political forexkii Cabdinaasir Geele sheegay. Marka runtii waxaan leenahay arrintaasi arrin loo dirsaday raggaas maahan. Rag isbeen fartiimay oo macaash ka raadinaya ayay u muuqanayaan. Ra-iisul wasaarahana waxaan kula talinaynaa in arrimahan xalkoodana la galo. Asagii Lafta Gareenna waa isku furan yihiin, waa wada hadlaan 24 saac. Guddiga doorashooyinka iyo xiriir baa ka dhexeeya iyo Lafta Gareen, laakiin arrinta lagu dhex qarinayo meesha oo guddiga wafdigani u baxay oo arrintaas ah Fahad Yaasiin kursigiisa inay dalaal u yihiin. Mahad Cawad waa la yaqaanaa, waa ninka warqadaha u qoro Farmaajo, ninka u qoro waay warqadaha ra-isul wasaaraha lagu aflagaadeeyo oo mar kasta waa Mahad Cawad. Aadan Qoryooley waa la yaqaanaa wuxuu yahay, iyo Qoorqoor. Saddexdaas nin baa mashruucan iska lahaa. Inta kalena runtii dee waa rag niyadsan oo lagu darsaday. Waxaana rajaynayaa inay soo arki doonaan xaqiiqda. Ummadda Soomaaliyeedna looma hoos dugaali karo, wax looma qarin karo. Dadka indhahooda waa furan yihiin, waana muuqataa. Waa rajana laguma xiri karo safarkaas. Wax rajaa oo tiro badan oo lagu xiri karana ima muuqata aniga. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Shirkadda Cadceed Group waxay ciidda sanadkani kuu keeneen
dharka wiilasha ee Mubaarak
Super
Style. Dhigoo iska dhaaf oo gacantaada ka dhowr dharaan ka ahayn Mubaarak Super Style.
Dharaan Mubaarak Super Style ahayn iga dhaqaaji, meelnayow iga taaba.
Hadhugan ha u dhowaan oo weligaaba ka dheerow dharaan ka ahayn Mubaarak Super Style.
Yaa dadka maa dhoohan wax kale xay ka dhugaayaan.
Waa original dhaba, dhar weeye xariira, dharaar wiilka xirtaa dhoolwahuu ka qoslaa dhiq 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 dhiq.
Inuu dhoolla caddeeyo hee dharkaa ku qasbaaya.
Waxaa la soo dhigay suuqyada dhex yaalla adigoon dhab dhihin, dhagoo bal u fiirso dhaldhalaal midabka Mubaarak Super Style baa weligood ka dhex muuqda. Walac walac walac.
Yaa intaa lagu huraa dharkaanu waa orjinaale.
In lagu dhaliiliyo eedaba ka dheer dharka Mubaarak Super Style.
Ma asaaba dhaliil, waa boqorkii quruxde.
Waxaa dhar la keenay ciidan la soo dhuray, waxaa ka dhex ifaayo dhammaantood u wanaagsan, calankiisuna dhacayno sidii dheeman ka tilmaaman. Waa dharka Mubaarak Super Style ayuu ku dhaafin originaalka. Waa isku joog ka kooban sarwaal, funaanad, jaakado, dhowr kala cayna, suun iyo koofiyad qurux badan. Ugu libis inamadaada sidii gorgor, gallayr, kabtan ama baylotiska. Waa inta nooc ee uu ka kooban yahay dharka Mubaarak Super Style. Dharka Mubaarak Super Style waxaad ka heli kartaa goob kasta oo dhar lagu iibiyo ama shirkadda Cadceed Group, ama la xiriir ciwaanada hortaada ka muuqda.